Diyaaraddan cusub oo lagu magacaabi doono Bayraktar Kizilelma ayaa markii ugu horreysay lagu arkay bandhigga Teknofest ee Badda Madow, kaasoo lagu soo bandhigo markasta wax soo saarka warshadaha Turkiga ee qaabilsan tiknoolajiyadda duulista iyo hawada sare. Teknofest waxay martigelisay sanadkan ilaa 650,000 oo qof muddo 5 maalmood gudaheeda, bandhigaas oo ka dhacayay hoyga ay ka degan tahay gobolka Samsun ee waqooyiga Turkiga. Ururo bulsho, madaxtooyada iyo warshadaha farsamada tiknoolajiyadda ayaa ka qayb gala bandhigan, kuwaasoo ay weheliyaan 101 hay-adood oo kaalin muhiima ka ciyaara tiknoolajiyadda Turkiga. Bandhigan oo muhiimad u leh dalka Turkiga ayaa lagu soo bandhigaa farsamada tiknoolaji sida diyaaradaha dagaalka, gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sancada kale ee dalkaasi. Shirkadda Bayraktar oo ka duuleysa guulihii ay diyaaradaheedu ku jabiyeen gantaalada Moscow intii uu socday dagaalkii Kiyif ee caasimadda Ukraine ayaa sanadkan lasoo shir tagtay nooc cusub oo diyaaradeed oo ku shaqaynaysa mishiin diyaaradeed oo aada u dheereeya. Sida laga soo xigtay khubarada militari, injineerada farsameeyey diyaaradan cusub waxay ku guuleystay inay la yimaadaan isbeddel wax ku ool leh oo wax weyn ka taraya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Diyaaradan cusubse ayaa lagu wadaa inay duusho horaanta sanadkan 2023-ka, taasoo la filayo inay noqoto mid xoogan oo ay ku rakiban yihiin matooro xawaarahoodu gaadhsiisan yahay ilaa 980 kilomitir saacadiiba inay jiraan marka ay ku duulayso joog ka sarreeya 12,000 oo mitir, kaasoo ka dhigaya diyaaraddaasi inay ka mid noqoto diyaaradaha ka dheereeya guuxooda. Khubarada militari ayaa ku daray in diyaaradan Bayraktar Kizilelma ee aan duuliyaha lahayn ay u eg tahay diyaaradda caanka ah ee Mareykanka ee F-35, gaar ahaan marka la eego qaab dhismeedkeeda iyo labada baal ee jetka ah ee xagga hore ku leedahay. Waxaana la tilmaamay in diyaaradan ay ka taya sarreyso dhammaan diyaaradaha ay soo saartay shirkadda Bayraktar TB2 marka laga reebo saacadaha duulimaadka, oo diyaaradda Bayraktar TB2 halkii duulimaad ay ku qaadan doonto muddo 24 saacadood ah. Warbixin kale oo hoose ayaa daaha ka qaadaysa in xawaaraha ka sokow diyaaradda Bayraktar Kizilelma ay awood sidoo kale u leedahay inay ka horumarsanaato diyaaradaha dagaalka ee kale, iyadoo sidoo kalena adeegsanaysa nidaamka qarsoodiga ah ee diyaaraduhu kaga dhuuntaan raadaarka. Mulkiilaha shirkaddan oo sharaxayay diyaaraddan ayaa sheegay in diyaaraddan casriga ah lagu rakibi doono gantaalada supersonic ah. Waxay kaloo diyaaradani si sahlan uga dhuuman kartaa bartilmaameedka tooska ah ee dhulka ama kuwa cirka, maadaama ay ku rakiban yihiin nidaamka loo yaqaano AI-ga ee casriga ah. Waxaana la fili doonaa in diyaaradan dagaal ee Kizilelma ay diyaaradaha dhigeeda ah sida F-35, Rafale iyo Sukhoi ay isku arki doonaan saaxadda dagaalka. Marka la eego culayskeeda iyo weliba ilawareedyo hoose ayaa tilmaamaya in diyaaradda dagaal ee Kizilelma ay awood u leedahay inay qaadi karto in ka badan 1.5 tan oo rasaas ah iyo hub ah, halka miisaanka ugu badan ay qaadi kartaana uu gaari karo ilaa 3.5 tan. Sidaas awgeedna qaabka cusub ee diyaaraddan droniska ah wuxuu ka dhigan yahay mid ka weyn diyaaradaha la midka ah sida diyaaradaha daroonka ah ee MK9 Reaper. Waxayna u muuqataa in diyaaradan cusubi ay awood u leedahay inay qaado gantaalada culculus ee cirka wax ka duqeeya iyo kuwa kuruuska, iyadoo la filayo inay siro badan oo diyaaradan ku dugan aan la shaacin. Ayaa waxaa kaliya ilaa haatan hubaal ah in diyaaradan Bayraktar Kizilelma ay ka dheerayso guuxeeda xawaaraheeda, taasoo ka dhigaysa mid aada waxtar ugu leh goobaha dagaalka. Warbixinadu waxay kaloo tilmaamayaan in dagaalka Ukraine uu si cad u muujiyey muhiimadda ay goobahaasi u leedahay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan diyaaradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga, kuwaasoo sumcad weyn ku helay dagaalkii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kalena diyaaradaha gaarka ah ee loo yaqaano Mini Bayraktar ayaa aada loogu ammaanay inay qeyb weyn ka qaateen dhanka ilaalada iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Ruushka, iyadoo sidoo kalena mararka qaar ay awood u leedahay inay ismiidaamiso oo ay ku dhacdo furimaha dagaalka. Waxaana xusid mudan in shirkadda Bayraktar ee Turkiga u qaabilsan warshadaha difaaca ay ku tala jirto inay kordhiso waxsoo saarka diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, kadib markii ay noqotay shirkadda ugu hubka badan ee soo saarta hubka loo dhoofiyo caalamka. Bayraktar waxay u dhoofisay diyaaradaheeda Bayraktar TB2 ilaa 24 wadan, halkaas oo dakhliga uga soo xarooday shirkaddan uu gaadhayo 98%. Intii uu socday bandhigga Teknofest oo ahayd tii ugu weyneed ee sanadkan lagu soo bandhigo hubka, tiknoolajiyadda duulista iyo hawada sare ee Turkiga.
Ayaa dhabaha u xaadhaya Turkigu inuu soo saaro kumanaan da'yar, kuwaasoo halkaasi kusoo bandhiga hal abuurada iyo weliba teknolojiyada sida gantaalada robotka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo teknolojiyadaha kala duwan. Turkiga ayaa haatan ku faanaya guulaha diyaaradihiisu soo hooyeen marka ay noqoto dagaalada ka socda Suuriya ee ka dhanka ah ciidamada Suuriya ee taageerada ka haysta dowladda Ruushka, gaar ahaan ciidamada ku sugan Idlib, waqooyi galbeed, iyo weliba sidoo kale argagixisada Ciraaq ka dagaalantay ee ISIS iyo kooxaha Kurdiyiinta ah ee ka tirsan xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan. Waxaana intaasi dheer oo diyaaradahan sii xoojisay sumcaddooda xilligii uu Ruushku duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine ka hor intii aysan imaanin gurmadkii reer galbeedka ee madhaafiicda culus iyo gantaalada, iyo weliba in diyaaradaha Turkigu xudun u noqdeen hubka ay dowladda Ukraine u adeegsatay dagaalkaasi. Hubka Turkiga ayaa sidoo kale kaalin cad ka ciyaaray dagaalkii Asarbijaan, uuna ka caawiyey inay ka adkaato ciidamada qalabka sida ee Armeniya, dibna ay uga baacsadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulkeeda intii uu socday dagaalkii Nagorno Karabakh ee sanadkii 2020-kii. Diyaaradaha TB2 oo dherarkoodu gaadhayo ilaa 6.5 mitir ayaa ka fudud diyaaradaha Maraykanka ee dhigeeda ah sida diyaaradda Rebel, waxayna TB2 awood u leedahay inay hawada ku jirto ilaa 27 saacadood oo xiriir ah, iyadoo saacadiiba jaraysa 220 kilomitir, sida lagu sheegay barta internetka ee shirkadda dakhligu ka soo xaroodo. Waaxda teknolojiyadda difaaca Turkiga ayaa kor u dhaaftay ilaa $1 bilyan marka loo eego sanadkii 2021-kii, waxaana la filayaa in sanadkan uu gaadho $4 bilyan. Wuxuuna Turkigu sanadkan iibiyey ilaa 96 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo uu ka iibiyey dalal ay ku jirta Poland, oo ah dalkii ugu horreeyay ee Yurub ah ee ka iibsada Turkiga diyaaradaha Bayraktar TB2 ee ay sameysay shirkadda Bayraktar. Warshadaha difaaca Turkiga ayaa sheegay in sanadkan soo socda laga yaabo inay iibsadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga dalal ay ka midka yihiin Boqortooyada Ingiriiska, Hungary, Latvia, Lithuania, Sacuudi Carabiya, Bosniya, Serbiya, Slovakia, Uruguay iyo weliba Albaniya. Sida laga soo xigtay SOSAD, oo ah hay-ad ka faalloota arrimaha difaaca iyo hawada sare ee Turkiga, shirkadaha Turkiga ayaa ku guuleystay ilaa 8.5 bilyan oo dollar oo dalabyo cusub ah, kuwaasoo looga fadhiyo isla sanadkan. Imaaraadka Carabta ayaana Turkiga kala xaajoonaya siday u iibsan lahaayeen diyaaradaha hubaysan ee lagu magacaabo Bayraktar TB2, kuwaasoo ay soo saarto shirkadda warshadaha difaaca Turkiga ee Baykar. Mid ka mid ah ilawareedyada ayaa sheegaya in wadaxaajoodka diiradda lagu saaray 120 diyaaradood oo agabkoodu ay u dhammaystiran yihiin. Heshiiskan ayaa sida la sheegay la filaya inuu ku kacayo $2 bilyan. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.